Dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi, cidda u dhexeeya iyo qaabka ilaa hadda loo kala dhex galay? Warbixinteennan ayaa idinku soo koobanaa ee marka hore soo dhowaada. Subaxnimadkii saaka ayaa waxa uu dagaal culus uu ka dhex qarxay beelaha wadadega deegaanka Dureera ee ka tirsan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana uu dagaalkaasi u dhexeeyey laba beelood oo walaalo ah oo wadadega deegaanka Dureera oo ah beelaha Warsangeli, waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaare kala duwan, kaasi oo wararka naga soo gaadhaya deegaanka Dureera ay sheegayaan in ilaa hadda dhimashadu ay kor u dhaafiso 15 ruux, sidoo kalena ay jiraan dhaawac kala duwan, kaasi oo dagaalkaasi u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah ee beelaha Warsangeli uu ka bilaabmay deegaameyn la doonayay in laga sameeyo deegaanka Dureera. Sidoo kale wararka naga soo gaadhaya deegaankaasi ayaa waxay sheegayaan in ilaa hadda xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisu aanay wax gurmad ah aanay gaadhsiin deegaankaasi Dureera ee ka tirsan degmada Ceerigaabo, isla markaasina beelihii walaalaha ahayd ee diriirta colaadeed ay ku dhex maraysay deegaankaasi Dureera ay kala dhex galeen ciidan beeleedyo kale si ay u kala qaboojiyaan labada beelood ee beelahaasi Warsangeli ka tirsan ee dagaalka culisi subaxnimadkii saaka ku dhex maray deegaankaasi. Balse xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay arrintaasi ay ka soo saartay baaq nabadeed, taasi oo baaqaasi u dirtay beelahaasi walaalaha ah ee diriirta colaadeed ku dhex maraysa deegaankaasi Dureera, waxaana ugu baaqday in la joojiyo xabadda, isla markaasina wadahadal lagu dhammaystiro tabashada u dhexaysa labadaasi beelood. Waxaana bayaankaasi soo saaray wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland oo isagu deegaan ahaan ka soo jeeda beelaha Warsangeli. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada uga helno dagaalkaasi subaxnimadkii maanta ka qarxay deegaanka Dureera ee ka tirsan degmada Ceerigaabo ayaa waxa wax laga weydiiyey wariye.
Waxay maanta wax u dhaceen laba beelood oo walaalaa oo wada degaa dooxada Dureera ayaa dagaal ku dhex maray, waxayna isku dileen dhuldaaqsimeed iyo ceshiimo iyo waxyaala noocaas oo badankana Soomaalidu isku disho ayuu dagaalkoodu ka qarxay.
Waayahay, labadan beelood maxaa khasaare soo kala gaaray? Dagaalku in badan ayuu soconayay sida la sheegay.
Dagaalku in badan buu soconayay. Dhimashadu waxa weeyaan waa 15 ruux, dhaawacuna waxa weeyaan weli lama xaqiijin dhaawaca, laakiinse waa dhowr iyo labaataneeyo. Haddii alaba kuu ron yahay, dagaal aad u qadhaadh baa ka dhacay.
Waa gartay. Maxaa la isku dilayaa maadaama aan haddan waqti roobaadna aanay ahayn oo dhulku iska abaar yahay?
Wallaahi dadku Soomaalidu waxay u go'dayba waxa weeyaan hal taako oo geelu gudbo baa la isku dilayaa, ma garatay?
Waayahay.
Dhul iska abaara oo haddii alaba kuu ron yahay oo loo rajaynayo markuu roobka hore inay ka soo baxaan doog wanaagsani baa xataa laisku dadku isku dilayaan, ma garatay?
Waayahay, dhinaca Somaliland ilaa iyo haatan gurmad iyo dad cuqaalah oo dhexdhexaadiya kamay bixin sida wareedyadu sheegayaan. Maxaa arrintaa is hortaagay?
Arrinkaa waxaa is hortaagay in dhinaca Somaliland idinka baxdo. Haddeerta waxaa jira xaalado badan oo taagan oo aynu ka war hayno. Xaaladahaa sidii aanay u sii hurin ba ay Somaliland uga joogtay, oo haddeerta waxaa jira dee colaado badan oo taagan. Marka colaadaha si aanay usii hurin baana Somaliland u aadin xagga.
Waayahay, marka labadan beelood waa lagu kala dhex jiraa. Maxaa laga filayaa saacadaha soo socda deegaankan dhuldaaqsimeedka ah ee laysku dilayo?
Weli nabadayn buuxda lama qaadan. Waxaa laga fili karaaba in haddii waagu beryo dagaal labaad inuu dib u qarxaano, waa la fili karaa.